Hore laga oranay. Hore laga oranay. Hore laga oranay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa ini salaamay kulligiinba. Salaan ka soo go'day kashiilaab ayaan ini sidaa. Salaan wanaagsan, galab wanaagsan, sabdi wacan ayaan intaba inii sidaa. Falaqayntii wararka annagoo ku jirna, maanta aniga nafteeda waxaan dhagaha u taagay wixii ka socday Galmudug. Marka hadda waa inaan kala dhigdhignaa wixii wararkii Galmudug. Shanta madaxweyne way hadleen, laakiin before ayna soo fadhiisanin fadhiga weyn oo joogeen dadku iyo xildhibaanadu iyo wasiirada iyo agaasimaha iyo intay meeshii ayna joogeen ka hor, ayaku fadhi horey ku jireen. Ayakaa koox koox u hadlay, ayakaa labalaba u hadlay, ayakaa si gooniya u shirshiray. Kabacdi ayay shirweynihii hoolka weynaa aad arkayseen oo Dhuusamareeb lagu qabtay ay dib ka soo galeen. Laakiin markii hore fadhi ayaka gooni u ah ayay ku jireen oo madaxda gooni u ah. Kabacdi markay ayaku soo wada hadleen ayay fadhiga weynaana kasoo qayb galeen, ay kasoo kala kaceen. Marka maxay tahay arrinta la wado iyo siday u hadleen madaxweynayaashii Soomaaliyeed? Taas ayaa waxay naga mudan tahay inaan wax iska weydiino dowlad goboleedyadii oo ma aragtay ay joogeen nimankii matalahayay. Seenu aragnaa annagu? Waa inii kala dhigdhigayaa, waana inii kala qaadahayaa. Fadhigu waa furmay, fadhigu ma dhammaanin, fadhigu birow jiraa, fadhigu waa sii soconayaa, caawa la wada hadlahayaa. Fadhigu waa in go-aan la hubo oo saxa uu kasoo baxaa. Aad aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinahayaa madaxweynaha Hirshabeelle Waare oo arrintii Banaadirna ka hadlay. Aad ayaan u bogaadiyey, aad baanan usoo dhaweeyey, aad buuna ii qanciyey hadalladuu ka hadlayay, inkastoo mahmaah yaryar uu soo dhexgeliyo, anigoo aanan jeclayn mahmaahyada qaarkood oon ma aqaano oo maaragtay kulli waa soo wada dhexgeliyeen. Axmed Madoobe waa soo geliyey, wuxuu yidhi caanaha waa in barax qofka weyn hortiisa lagu waxeeyaa. Waxyaalo badan bay kolleyba laiska weydiiyey. Nin kasta wuxuu ka hadlay fikradda uu ka qabo iyo waxa meesha loo yimid. Waxa meesha loo yimid ayadoonan dowladdii dhexe oo federaalka eed aan laga tillaabsanaynin in go-aan gaaraan. Waxay caddeeyeen inay ogol yihiin weli inay dowladda dhexe la shaqeeyaan. Available ma yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisii maaragtay waqtiga u haray ee waqti yar tahay? Dowladduna ma feecna in ceeb lagu sagootiyo. Dowladdu waxay feecan tahay ninka ragga intuu isjiidi kara waa isjiidaa, laakiin marka dambe ay runtu timaado, ay runtu usoo maaragtay babac dhigto, inuu qofku maaragtay iska qabto. Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalo badan ayaa wax layska weydiinahayaa, ulajeedooyinkuna way iska badan yihiin. Marka seen annaga u aragnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dadkeenna u dhuun daloola xagga siyaasadda iyo xagga maaragtay dowladnimada? Qofkii ugu horreeyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero usoo noqday markuu madaxweynaha noqonahayay, iyadoonan aqoon gooniya loo lahayn, ayaan ka mid ahaa dadkii ku qaldamay. Maantana jasan maata waa dhaceen. See wax u dhacaan lama yidhaahay, waxaa la yidhaahaa see xeere lagu xagtaa ilkana u nabadgalaan. Marka maanta maxaan ogolnahay inaan samayno? Maanta waxaan ogolnahay aan ka rabnaa dowladda dhexe special kelmadii oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku hadlay, uu ka daba keenay hadalkii ra-iisul wasaaraha. Maanta markaan dhegaysanay ankay kuwii gobolada, waxaan rabnaa madaxweynuhu markuu dhahayay dastuurka inuu xoogaa wax nooga caddeeyo sheekada dastuurka, iyadoon dastuurka laga tillaabsanaynin. Markee Farmaajo asaa ka tillaabsaday dastuurka Soomaaliya. Laba qodob ayuu wuxuu ka tuuray dastuurkii, ayuu wuxuu yidhi sida anigu aan rabo waxa loo dhigo. Marka dastuurkaanu oo maanta aan arkay adeerkay Cabdi Qeybdiid iyo meesha kama ayna muuqanine, waxay ku maqan yihiin dastuurkii Soomaaliyeed in lasoo dhammaystiro oo lasoo bannaan dhiga ayuu ku maqan yahay adeerkay Cabdi Qeybdiid. Marka waa ka xumahay maqnaashada maanta oo Dhuusamareeb Cabdi Qeybdiid hadalladiisaan sugahayay, laakiin macno ma leh, waa iska imaan doontaa insha Allah. Barkee dadku shaqooyinka waa la kala qaatay, qaarna waa shaqaynayaan, qaarna waxbay busy ku yihiin, qaarna busy. In fact waa looga hadlay meesha dhexdeeda Cabdi Qeybdiid, waa la dareemay maaragtay maqnaantiisa. Marka waxaan leeyahay horta waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dowlad goboleedada iskugu yimid Galmudug, oo Galmudugna aad u ammaanay oo aad loogu soo dhaweeyey. Waxaan inii sheegahayaa Soomaalida mid baa ka maqan oo laysku ogeyn. Gobolka la yidhaaho Galmudug waa gobol madax kastoo Soomaaliya soo martay ee aada u jeclaysatay. Ha arkinina dagaalkii iyo sii socodkii iyo Al-Shabaabkii lala dagaalamay iyo ciidamada iyo siday wax noqdeen iyo ha fiirinina. Galmudug weligeed waxay ahayd dowlad degan, waddan Uuna dagaalo ka dilaacin. Waddan wuxuu ahaa aada u degan. Reer Galmudugna waxay caan ku yihiin xagga martisoorka, soo dhoweynta, maaragtay, bulshada, maaragtay, oo publicada oo dadka ka wada dhexeeya oo maaragtay bulshada loo baahan yahay, maaragtay, in lasoo dhaweeyo. Taasay weligeedna caan ku ahayd Galmudug. Galmudug waxaan ogahay wax allaaliya wixii loogu tago in laga helaayo Galmudug. Qof allaaliya qofka maanta jooga, kii shalay joogay, kii doraad joogay, Galmudug waxay caan ku tahay waa soo dhaweyska, martisoorka. Aad baan u martisoornaa. Gobolkeennana waxba kama dhacaan runtii markaan inii sheego. Marka waxaa la rabaa waxyaalo badan in layska weydiiyo oo ah seen u arkay aniga Khatraa, seen u arkay hadaladii shanta madaxweyne oo meesha iskugu timid. Waara ma una ka yaraysanin, ninka lagu leeyahay Lafta Kareenka ma una yaraysanin. Meesha nin kastaba mowqifkiisa oo ka hadlay, laakiin ninka, ma aragtay, Hirshabelle kasoo jeeda hadalka aada iisoo jiiday oo saa'idka ah oo soo jiitay waxa weeyaan markuu yidhi maalin kasta waqtiga ugu dambeeya yaanan xariiqin baas la samayn uu yidhi, waa in laga gaaraayo uu yidhi, maaragtay, Banaadir maqaankeeda waa inaan ka shaqaynaayo, in la isku dhiidhiibo maalin kasta laga tillaabsado ma ahan buu yidhi. Waana wax wada taabanaysa. Barke waxaa la yidhi dherigaa la yidhi marka uu karo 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 qofkaan muxuu la gubanayaa lagu leeyahay. Barke dheriga markay karku ka bato aaqilka waa qarxadaa. Wuuna tilmaamay si fiican uuna hadalkiisa u dhigay, waana hadal aan aad usoo dhaweeyey Waaro oo maaragtay Soomaalida dad badan oo aniga maaragtay dadkaygana ay aad ugu qanceen hadaladii uu ku hadlay, hadallo anfac leh. Axmed Madoobe kama una yaraysanin, maasha Allah tabaaraka Allah, nin ninka yaraysta male. Deni kama una yaraysanin, barkii furitaankaba waxaa lagu bilaabay Deni. Waa la wada hadlay. Qorqor hadalka waa soo xiray madaxweynaha Galmudug. Annagoo halkan salaan sare uga dirayno kulligeen haddaan nahay Soomaalida kasoo jeeda sinji ahaan reer Galmudug, oona weligoodna arag Galmudug, laakiin kasoo jeeda oo maanta aan ku aftirsanayno oo aan ku faraxsannahay inaan dadkii iyo dhashii reer Galmudug aan nahay oo aan ka dambeyno kuwii naga horreeyey uu tegay. Ilaahay naxariista janno firdowsa ha siiye. Marka waxaan leeyahay Qoorqoor aad baan usoo dhaweyneynaa. Madaxweynehaygu meesha waa ka muuqday baan waa shay xaaraana. Qofka waa inuu ka hadlaa geedda runta la yidhaaho oo runta la isku sheegaa. Qorqor meesha waa ka muuqday, very serious, the glass man wuxuu ahaa asaga dhan mataqaanaa tikatak aad buu u jiray. Marka maasha Allah, maasha Allah, qofka biniaadanka waa loo bogaadiyaa. Waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad sheekadiisu baryahan ay u socoto, aynan ahayn just afaaraha maaragtay ku xisaabsan gobolada meesha iskugu tegay keliya aynan ahayn. Galmudug niman badan oo journalistayaala ayaa ka warbixiyey madaxweynaha Qorqoor. Rag badan baa ka hadla hadalka Qorqoor, aad baa loo hayaa, maaragtay, suu u qabow yahay, suu u degan yahay, suu very quiet u yahay. Waa waxyaalo maaragtay maanta adduunka dhex wareegahaya, qurba joogta, special minta Soomaalida joogta, oo maaragtay aad loogu soo wada bogaadiyey, oon arkay dadka qoraalada soo dhigay oon qoraaladooda wada akhriyey. Maasha Allah. Horta waxa weeyaan maaragtay xogihii laga rabay oo la rabay maanta in la caddeeyo lama caddaynin, laakiin xoguhu hoosay u socdaan. Markay waan idiin sheegay fadhigii publicada u furnaa oo YouTube, Facebookyada aan ka fiirsanaynay ama idaacadaha ma ahayn fadhigii ayagu ay maaragtay ugu talagaleen, laakiin wuxuu ahaa midkii ay rabeen inay dadka u sheegaan. Fadhiyadooda ayagu hoos buu u socdaa. Go-aanka markii ay soo gaaraan, ay go-aankooda soo gooyaan, sidii saakay usoo fadhiisteen hadaayay u kaceen ayay mar labaadna u kacayaan. Waad aragteen 2 o'clock markay annaka noo ahayd, Soomaaliya 4 o'clock ay ahayd, waa soo xirantanta alaabtu oo wax dhiman adigu iska dhe 3:30 camal ayaa meesha lagu kala kacay. Marka saasay arrintu ku socotaa. Marka yaa laga hordhicin, hordhac yaa laga samaynin, yaa laga dayrinin. Annagu waxaan naqaanaa rag badan oo reer Facebook oo reer YouTube ah oo caytama oo gobolada caydooda kuwiisa hadaladooda waxyaalo ka dhiga, waxyaalo kale ka dhiga oo geese kale u wareejiya. Geese yaa loo wareejinin, ha laga warsugo war murtiyeedka ugu dambeeya. Anigu waa inii sheegaya war murtiyeedka ugu dambeeya doorashada la qabanayo waa doorashadii uu Farmaajo kusoo baxay oo inkiray oo xaqiray madaxdii hore oo dhan. Uu yiri aniga iyo dowladdii 30 sano ka hor jirtay, uu yiri Maxamed Siyaad Barre iyo aniga maantay imid ya doorasha nooma dhexaynin. Waxaa la cunay Xasan Sheekh, waxaa la cunay Sheekh Shariif, waxaa la cunay Cabdulaahi Yuusuf, waxaa la cunay odaygii ceyrkaa magaciisa iga maqan. Adigu intii sheekadaanu soo socotay intaas oo nina oo intaasoo madax iyo madaxweyneyaal ay isku soo mareen, Farmaajo waagaas dhexda uu ka bixiyey qalad weyn iyo jugti ugu horreyso Soomaali ku dhacda maalintaas ahayd. Farmaajo kelmadaas maalinta ku dhawaaqay, shacabka Soomaaliyeed waa naceen, meel kastay joogaan adduunyada waa laga nacay. Joya nin Hadda la doorto, gacantiisa saas loo qaaday oo khudbadii ugu horreysay ku khudbeeyey: "Aniga adeerkay dowladu nooma dhexaynina, maantaan dowlad helnay." Wax bilaadan lala soo hor istaaga ma ahan, waa waxyaalo laga cuhdi bilaysto. Maalintaasay ninkan horta Soomaali ku bilaabatay, laakiin waxaa bilowday qaaqlayaashii Facebookyada, kuwii asaga daafacayay, kuwii maamada maaragtay yaanyada gadda lacagteeda cunahayay, maamada maaragtay xabad sawdada gadda oo bakaare qoraxdaas dhex fadhida maanta $1 iyo $2 magadi doontaa, kuwii cunayay ayaa difaac u noqday oo xaqanaas iyo dhiig islaameed iyo dhididkood ayakoo qurbo jooga xaaraan ka dhigtay. Duqbilow heer wuxuu gaaray isagoo $800 qaadanhaya oo Farmaajo u dirahayay in loogu daray sideed kale oo la siiyey kun iyo saga, waxaa la siiyey 1600 la siiyey. May fahamteen? Marka ninka wuxuu la qaaqleeyaa oo dowladda Farmaajo u daafaca, ha u malayninina inay ka tahay wadaninimo iyo soomaalinimo. Dadka lacagaha xoogga la qaata ayuu ka mid yahay Duqbilow. Marka muxuu samayn doonaa? Ila Farmaajo badweyntii biyihii Soomaaliya oo xeebtii weyneed baa qaaday, muxuu samayn doonaa? Muxuu samaynayaa? Dad badan oo qaaqlayaala maxay samaynahayaan maanta? Facebook waa la iska bartay. Madaxweyneha imaanahaya Soomaaliyeed wuxuu raba ha ahaado, laakiin waxaan hubnaa inuu madaxweynaha Wiye yahay. Qolo uu ka yahay ma naqaano annaku, laakiin maxaan ku hubnaa? Qaaqlayaashii shalay caytami jiray iyo habrihii heesaayo ilaa hadda tiyaatarka ka qaraabanahayo Canada ka soo tegey ya oo lacagihii laga qaaday Muqdisho guryihii Canada ay dowladdu lahayd oo raqiiska ahaa ku wada gatay ay deganaayeen, waxay ogaanayaan Facebooka, walaal, waa la iska bartay. Meeshaas baa cay la iskaga miisahayaa. Hawiye ka bixi maayo nin kale qolo kale sheegtay oo ama ma aragtay Ogaadeenka magaca iyo sharafta iyo muuqaalka leh, ama Majeerteenka magaca leh, ama Raxanweynka magaca leh, ama Soomaali Maxamed. Inta maanta u taagan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga saari doonaa Facebookyada sida loo caayahayo, ay rah u yihiin, ay caadaqaatayaal usoo noqdeen, ayna wadaninimo ka ahayn, ay soomaalinimo ka ahayd ayaa la tusi doonaa. Facebooka waa la isku wada bartay maantay. Ninkii nin caayo waa la caynhayaa, ninkii nin wanaajiyana waa la wanaajinhayaa. Laakiin maalin kasto shalay dowladda Xasan Sheikh haddaan lahaan lahaa wadnaha maanta aan leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi anaan Xasan Sheikh aan la caayeen. Ee waxaa la arkay Hawiye iyo dowlad jacayl iyo ha noqonin tan iyo ha noqonin tan. Maanta ma jiro nin magacii dowladdii Xasan Sheikh dhihi kara "War anigu ku qabiilaan oo maanta milyaneeraanahay." Ma jiro, ma jiro. Tii Shariifna iskaba dhaaf, ma jiraan wax la yidhaah. Laakiin maanta waxaan haynaa rag badan oo lug ku leh siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tolka ah. Tolka yaa kale asagu dadku ka dhashay iyo candhawadaagta maanta waa rich, bangiyadaa buuxa, wadamada waxaa laga tegay qaxootiga. Laakiin taasna war baa ka imaan doona. Dadka noocaasna waa la iska celinayaa. Siyaasad Soomaaliyeedna ma ahan, dowladnimada Soomaaliyana kuma dhisno. Dastuurkii la xaqirahayeyna maanta muxuu caddeeyey Waaro? War dastuurkan lagu leeyahay qabyo waaye, waa buuxaa, waa dhammaystiran yahuu yidhi. Waxbaa ku jira in calashaan okayda la siiyo ayaa ka dhiman buu yidhi, inti kale oo yareedna haddaa la dhammaystirahayaa ayuu yidhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka dastuurka gacanta ku haya, Ilaahay naagaha bacweynayaasha Ilaahay inuu naga qabto. Taas waa inaad ku ducaysataan, habraha bacweynayaasha oo dhardhaar laga keenoo la yidhi dastuurka wax ka qora, oon sharci aqoonin, oon waxba qorin, oon waxba akhrinin, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto. Taas waa inaan ku ducaysanaa. Nin waxaa jira aad difaacan ugu ahay oo halkaan hadda masawirkiisa aan ka arko qof u saaran yahay, Sheekh Mukhtaar Robow. Maxaan ka leenahay Soomaali Maxamedey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hirkiibaa qaaday. Sheekh Mukhtaar Robow shacabka Soomaaliyeed maxay ka leeyihin, special dadka Banaadir degan? Waxaa laga rabaa mudaharaado waaweyn oon kala go'in. Odaygaas wadaadkaa labaa u furan. Odaygan waa la ogyahay in laga gardaran yahay oo la jir dilay oo la xumeeyey oo in la qaarijiye la rabay. Waa kow. The second, waxaan inka rabaa mudaharaad in loo sameeyo oo ninkan xabsiga bannaanka laga soo dhigo bakee, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaalaha uu sameeyey waxyaalo bilaadanku samayn karaan ma aha. Dadkiiboo katrabiila la dhex maray meel kasta, meeluu dhaafay male. Galmudug ha ahaato, Hirshabelle ha ahaato, waan ognahay. Laakiin Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Laysku haystaa ma gar mise gardaruu ku xiran yahay? Gardaruu ku xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Farmaajo soo tababartay oo cidda Raxan weyna, waxaan leeyahay sidii aad ku soo dayn lahaydeen oo bannaanka aad ku keeni lahaydeen, haddaad ciidamo Koonfur Galbeed ka soo jeeda aad tihiin oo xiniyahaas aad leedihiin, waa inaad Mukhtaar Robow bannaanka keentaan. Bilaa sharci darrow ku xiran yahay. Waryaa loo adeegaa waa laga fiican yahay, in adiga lagu adeega waayo. Ama maxkamad international ha saaro ama maxkamadda golaha sare oo Soomaaliya ha saaro. Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Waayo u xirtaa dadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xabsigii Soomaaliya waa liiqliiqanaya, Hawiya afka ka haya.
Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Ninkii laga cabsadaba xasbi lagu tuuraa oo marka hore ma iska dhaaftid waxaad ku dhaqmaysid. Anigu waxaan leeyahay, aan Aaminana kala hadlay, Aamina Elai oo aad wada taqaanaan, she's my best friend weeyaan. Waxba yaa been laysku sheegin. Aamino, anigu waxaan kala waan u sheegay, Mukhtaar Robow meesha maanta uu ku jiro ma istaahilo, waa in laga soo saaraa. Gardarro u xiran yahay, indhahayga ilmaa kasoo daadanaysa. Gardarro u xiran yahay. Dadka uu ku tuntay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ninkaas wadaadka shiiqa uu ka mid yahay. May fahanteen? Waa in lasoo saaraa nimanka Hawiyo micno darrada u xiran, waa in xabsiyada ilbaabada loo furaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabsiyada wuxuu ka soo daayay Al-Shabaabkii hore oo la qabtay iyo dowladdu markay cusbooneed kuwii la qabtay ayuu wuxuu yidhi way fakadeen, waa fakadeen. Haddii la fakan karo, soo odaygii Cayr sooma fakadeen? Haddii la fakan karo, soo Sheekh Mukhtaar sooma fakadeen? Haddii la fakan karo, dad badan oo naqaano ku jiro wada mutacalimiina soo bannaanka ma imaadeen? Ma annakiiba hadda been isku sheegayna? Dowladdan dowlad ka xun oo ka madow oo mugdi ah sooma marin Soomaaliya. War macaa dagaaladii ma ayna soo marin noocaan oo kaleetana ma soo marin. Macaa dagaaladii dadku qabiil isku baabi'inayeen, dowlad lamida midda Farmaajo sooma marin. Farmaajo wuxuu noo abuuray inaan isku dilno shacabka Soomaaliyeed oo maanta daalan oo gacmihii dhaceen oo dhahaya see waddankeenna u taageernaa, ayuu wuxuu rabaa inuu iska hor keeno qabiil tuu qabiil. Ulajeedo kale uu leeyahay male, waa rufyaan. Anaa inii sheegaya runta. War indha cabsada Ilaaha laga yaqaanaa. Farmaajo is no good man. Dadkiibuu isku diray, qabiil qabiil buu iskugu diray. Mii sheegi kartaan hadda wuxuu Mukhtaar Roobow u xiran yahay? Yah, anigu maanta waa rabay in laga hadlo, waana laga hadli doonaa. Sheekada Mukhtaar Robow way imaanaysaa, fadhiga biri waa imaanaysaa. Sababta u xiran yahay in la isweydiiyo weeyaan. Ninkan waad ka cabsatay, soo maahan? Waad xirto, waad taxaabtay oo naftaadaad uga baqday. Hadda naftaada ugama baqayside, maa shiiqaan iska soo daysid? Shiiqaan muxuu kuugu xiran yahay? Kolleyba sheekadaas Mukhtaar Robow Galmudug waa looga hadli doonaa. Farmaajo badweyntaa ku heshay, badweynta Soomaaliya ayaa walaal ku heshay. Dadka aad xiranaysid waa wax laga feecan yahay. Anigu waxaan ku leeyahay, Soomaaliya waa wada hadleen madaxweyneyaashu. Sheekaduna caaway socotaa, waxay socotaa biri subax, waxay socotaa biri galabtii, waxay socotaa habeen dambe, waana laga wada hadlahayaa. Sida maqaanka Banaadir looga hadlay ayaa Mukhtaar Robowna looga hadlahayaa. Markii jid la saaro Mukhtaar Robow waa in la helaa.